Iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid, Cagayare. 4 maalmood kadib markii laba dhulgariir oo xoogan ay ku dhufteen koonfurta bari ee Turkiga iyo waqooyiga Suuriya, ayaa waxaa weli burburka laga soo saaraya qaar ka mida dadkii halkaasi guryaha ay ku dumeen. Dalka Turkiga, gobolka Hatay, ayaa waxaa lasoo badbaadiyey cunuga 10 sano jir ah iyo hooyadii. Obad Alwan oo ka tirsan laanta difaaca madaniga ee oo ka hadlaya magaalada Istanbul ayaa waxa uu sawir ka bixiyey xaaladda waqooyiga Suuriya, waxa uuna ka digay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto.
The situation right now is just absolutely catastrophic.
Xaaladdu waa mid aad u adag oo musiibo ah. Waxaa maalintii shanaad galay dadaalada samata bixinta. Dadka hawshaasi wadana waa kuwa daalay, ma haystaan qalab ku filan. Shidaalka cagafta iyo gaadiidka gurmadka degdegga ahna waa mid gabaabsi ah. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in 2000 oo qof ay ku dhinteen waqooyiga Suuriya. Waxaa la filayaa in tiradaasi ay sii kororto. Waxaa weli jira rajo ah in dad nool laga soo saari doono burburka hoostiisa, hase yeeshee dadka ka soo hadlaya burburka hoostiisa ayaa sii yaraanaya.
Slowly decreasing. We're starting to not hear the shouts of people under the ground.
Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Shiinaha ayaa u sheegay dowladaha hoose inay qaadaan tillaabooyin lagu kordhinayo heerka tirada carruurta dhalanaysa. Sarkaalkan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo qaab lagu dhimi karo qarashka ku baxa carruurta, daryeelka carruurta iyo waxbarashadooda. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence ayaa loo yeeray si uu markaasi ugu markhaati furo kiis dembiyeed ka dhana madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku warramaysa in kiiskani uu la xiriiro iskuday lagu doonayay in lagu laalo natiijadii doorashadii sanadkii 2020-kii. Ruushka ayaa mar kale bartilmaameysaday kaabayaasha tamarta guud ahaan Ukraine kadib mawjado weeraro ah oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Mid ka mid a dadka ka shaqaynaya shirkadaha korontada dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in dhowr xarumood la duqeeyey, iyadoo Ruushka uu bartilmaameysanayo xarumaha korontada laga dhaliyo. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu khudbad u jeedin doonaa shirweyne ay leeyihiin wasiirada ciyaaraha. Waxa uu kala hadli doonaa sidii Ruushka looga hor istaagi lahaa inuu ka qayb galo ciyaaraha Olombikada ee ka dhici doona magaalada Baariis. Wararka ka imanaya dalka Etoobiyan waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta dalkaasi ay xadideen isticmaalka baraha bulshada ka hor dibadbaxyada ay qorsheynayaan xubno iska soo horjeeda oo ka tirsan kiniisadda Ortodokiska. Cagayare.
Aad baad u mahadsantay, Axmed Beder ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi wararka caalamka inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, 4 maalmood kadib dhulgariirki labadii dhulgariir ee xoogganaa ee ku dhuftay waddanka Turkiga, kuwaas oo khasaare lixaad le ka geystay dhul ballaaran oo ku yaal koonfurta dalkaasi iyo waqooyiga Suuriya, ayaa weli waxaa burburka hoostiisa laga soo saarayaa dad ka badbaaday musiibadaasi. Gobolka Hatay ee waddanka Turkiga waxaa lasoo badbaadiyey wiil 10 sano jir ahaa iyo hooyadii. Gobolkaas meelaanan sidaasi uga soo fogeyna waxaa laga soo badbaadiyey gabar 7 jir ahayd, kadibna isbitaalka ayaa la dhigay. Sidoo kale dad kale ayaa laga soo badbaadiyey deegaanada Antakiya iyo Diyaarbakiir. Hase yeeshee qabowga daran ee halkaasi ka dhacaya ayaa sii yareynaya fursadda lagu soo badbaadin kara dad kale. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duwan la socodsiinaya Xasan Cali Geelle.
Cabdifataax, iyo 100 saacadood in ka badan ayaa haatan laga jooga tan iyo markii uu dhacay dhulgariirkii ugu horreeyey ee burburka ba'an geystay. Saacad kastaana waxaa jiray rajo laga qaba in dad ka soo badbaaday ee dhulgariirkaasi, gaar ahaana burburka guryaha, la helo. Hase yeeshee xaaladdu waxaa sii adkaynayay cimilada aadka u qabow ee ka jirta waddamadaasi Turkiga iyo Suuriya. Meelaha qaar waxaad arkaysaa marka burburka la keeno qalabka lagu qaadayo oo dadka hoostood laga raadinayo in dadku ay rajo badan ka qabaan in qof noolun uu meesha ka soo baxayo. Ee dhanka koonfurta Turkiga markii la eego, waxaa jirtay in canug yar iyo hooyadiis ee laga soo saaray burburka hoostiisa. Qiyaastii waxaa la sheegaya in ilaa iyo 90 saacadood ay ku jireen kadib markii burburkii uu dhacay maalintii Isniinta ahayd. Canugaasi 10-ka maalmood oo keliya dhalan oo wiil ah ayaa waxaa la sheegay in laga soo saaray burburka dhismo ku yaala gobolka Hatay.
Hooyadii ayaa sidoo kale waxaa lagu keenay bareelo. Ilaa iyo haatanna ma jiraan wax war oo ka soo baxaya sida uu yahay caafimaadka hooyada iyo canugeeda. Ee dhanka magaalada Gaziantep ee dalkaasi Turkiga, oo ah meel aad ugu dhow xudunta dhulgariiryadaasi, ayaa qoysas gaaraya kumanaan waxa ay weli isku dayayaan inay dhex seexdaan baabuurta iyo sidoo kale teendhooyin meelaha lagu dhisay. Masaajidada iyo iskuullada ayaa dadka loo furay si ay u seexdaan, hase yeeshee meelahaasi ma lahan sariiro. Sida awgeedna waxaad arkaysaa waalidiin carruurtooda inta busto ku duubay ee waddooyinka la wareeganaya si ay dabcan ay qabowga uga badbaadaan. Dhanka Suuriya markaan eegno, magaalada Xalab, shacabka halkaasi ku nool xaalad aad u adag ayay ku nool yihiin. Waxayna aad ugu baahan yihiin wax ay isku kululeeyaan xilligan oo uu jiro qabow aad u badan, iyo sidoo kale inay helaan cunno iyo dawooyin. Ilaa iyo haatanna waxaa la sheegayaa in inka badan 21,000 oo qof la og yahay inay ku dhinteen dhulgariiryadii ka dhacay Isniintii dalka Turkiga iyo Suuriya, kuwaasi oo madaxweynaha Turkiga uu ku tilmaamay musiibadii qarniga.
Xasan Cali Geelle aad buu mahadsan yahay. Dhanka kale, gabar ka mid ah ardayda reer Jabuuti ee waddanka Turkiga wax ka baranayay oo lagu magacaabo Rooda Cabdulxafiid ayaa ka mid ah dadka ilaa haatan raq iyo ruuxba lalaayahay halka ay dhigeen. Haddaba Sacaade Cabdulaahi oo habreer u ah gabadhaas lalaayahay ayaa inuga warantay dhibaatada dhacday iyo sida ay kolba war u helayaan. Axmed Beder ayaa khadka teleefonka ugu warantay.
Habaryarteed baa nahay. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay joogaan, maxaa yidhaha, Disaabay joogaan. Maxaa yidhaha, aabaheed baa teer xanuunsanaya. Cidda halkaa noo tagtay oo ilmihii noo soo eegaysa ma jirto. Annagii baa joogna halkan joogna oo ka calaacalayna. Inantiinina waa lalaayahay nalaga yidhi, marna waa la helay, marna lama helin ayaa nalaga yidhi oo waa nala waalay. Hadda sida loo joogana waa ka imika dhulkii la faqayo, la qodayo. Imikadana u dambaysa waa ta hooyadeed imika ila hadlaysa, iga tiri: "Sacaaday, weli war ma hayo, waa la iskugu yimiday, waa la faqayaa, weli wax aan war hayo ma jirto," bay tiri siyarad. Marka Roodo warkeegii ma hayno. Ilaahay si ha noo soo dhaweeyo. Intaa kale ee la maqan unbay lamid tahay, ma garatay? Laakiin weli ma hayno wallaahi. Xabaddaa qudhaatay leedahay inan, xabaddaasay leedahay. Rajaa laga sugayey, laga naawilayay, ee waa kaa maanta qadarkaabaa dhacay, walaalkaygiyo.
Idinku marka yaad la xiriirteen oo idin sheegay in gabadhii ilaa imika ay maqan tahay?
Annagu Facebook aan ku wada turnay, waxaan oo dhan aan ku wada turnay. Dadkii soo qabsaday, wixii halkaa joogay oo dhan, Soomaalidii iyaa soo hadashay. Waxay yidhaahdeen, maxaa ahayd, inantii yareed waan hellay oo way fiican tahay oo takhtarkii baan geynay bay yidhahdeen. Haddana waxay caddays ay noo soo caddeeyeen ma jirto. Walaad noo soo sawiraan ku nidhi. Sawirkiiba haddana jawaabtiina looga soo jawaabi waayey. Haddana waxa la yidhi sheekadaasi sheeko lahuba maaha, waayo haddii iyadu fiican tahay, ay caafimaad qabto, waxay odhan lahayd aloo reerkayaga un ii waca ama habli yaraay kale iyo misaaj igu dira ku odhan lahayd dadka, wuxuunba yeeli lahayd hadday arrintaasi wax ka jirto. Laakiin xaqiiqayan iminka sida ay sheekadu ay tahay, iyadana teera kale Sareedo waxay ku wada jiraan meel qura, isku qalla way ahaayeen. Sareedo labaduba waa reer Jabuuti, labadaa erey hablood isku qal bay ay tare, habartu wahay iyo inanta yaree kale.
Waa gartay. Safaaradda Jabuuti ma weydiiseen bal dadaalada ay sameeyeen?
Horta argagax baan qaaday, walaalkaygii, oo naxdinna waan qaaday. Kowdhe, ilmahaagii oo waa lalaayahay la yidhi, oonan keligay aanan jooga halkan, maxaa ahayd, inantiina odagaygu xoog uga xanuunsanya halkaa joogto, laba inamood oo walaalaheeda, inanka ka roon iyo inanka kale unbaa aqalka jooga, iyo kolla halkaa u cayma safaaradii ma tegin. Marka lambarkii waxaan soo helnay inankii, inankiina telefoonkiisu wuu dhacayaa, lama qabanayo ninka halkaa u fadhiyey, maxaa ahayd, safaaradda.
Inantan ka maqan maxay ka haysay dalka Turkiga? Ma arday bay ahayd mise si kale ayay u joogtay?
Maya, maya, ardiyad bay ahayd. Sanadkeygii afraad imikuu noo socdaa, annagaana u diraynay lacagta.
Markii ugu dambeysay ee aad la hadasheen goorma ahayd?
Iyad ahaan hadalkeygii u dambeeyey hooyadeed bay la hadlaysay habeennimadii habeenkaa maqaadiirtu dhici doonto. Habeenkii ka horreeyay hooyadeed la hadli doontaa. Ay ka tiri: "Hooyo, maa daalan tahay? Maabaad ku soo jeeday?" Ka tiri: "Hooyo, hadalkaagu waa kan, maxaa waxay hurda ku haysaa tahee, iska seexa," iga tiri ay tiri. Oo war ugu dambaysay iyada.
Hadda marka rajada aad qabtaan maxay tahay?
Rajadan qabna maanta hadduu Ilaahay noo qoro ay halkaa ku jirto, ay ku dhimatayna, dee kuwaa dhintoon bay la qawdaa. Ay maxaa ahayd, dee dhibaatada aan la qaybsamaynaa. Wuxuu Ilaahay keenay, qadaru Ilaahay keenana ma diidayno. Hadday nooshahayna dee inaan aragnaan doonaynaa, sidaa kuwaa kale imika loo soo saaray loo arkayo inaan aragnaan rajaynaynaa, insha Allah, iyadii qayrkeedba, walaalkaygii ow.
Gabadha kale ee aad sheegtay inay wada joogeen, iyadu ma badbaaday mise iyaduna way maqan tahay?
Iyadu may, iyada Sareedo weli waan laanahay iyadana. Inantaa yar Sareedo iyadna waa lalaayahay, waayo isku qol bay ahaayeen, meel quray wada jiifeen. Sareedona waa lalaayahay iyadna, ma hayno, ma hubno Sareedona.
Si bal gabadhaasi rag iyo ruux loo helo, dadaalada aad samaynaysaan maxay yihiin?
De weli war ma hayno, weli war waan sugaynaa. Iminka dib baa iminkadan waa kan warkii u dambeeyey. Iminka wadaad waxay ga leedahay haddaan faqaynaa, meeshii la faqayaa lagu jiraa, ee kolba telefoonkii laygu soo celcelinayaabay tiri. Weli wax hubaala ma hayno, walaalkaygii. Wallaahi wabilaahi, Ilaahay iyadii ummaddan Nebi Maxamed ee halkaa ku jirta Ilaahay noo soo dhaweeyo. Rajo waan sugayna oo intaasoo 4-taa sannadood ay naga maqnayd ba rajaan ka sugaynay Rooda.
Taasi waxay ahayd Saacade Cabdulaahi oo khadka taleefonka ugu warramaysay Axmed Beder.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana aynu tagno dhanka iyo magaalada Laascaanood, halkaas oo maalintii shanaad oo xiriira uu dagaal ka socdo, iyadoo ay dhinteen ilaa iyo haatan 60 qof, tiro ka badan 380 ay halkaasi ku dhaawacmeen tan iyo markii uu dagaalku bilowday Isniintii lasoo dhaafay. Wararka aynu maanta helaynana magaaladaas aynu ka helaynana waxay sheegayaan in dagaalku uu yara khafiifay oo sidii maalmihii hore uusan maanta ahayn, iyadoo jugta qoryaha waaweynna mararka qaar halkaasi laga maqlayo. Cali Yuusuf Axmed waxauu ka mid yahay dadka magaalada weli ku nool. Faarax Lamaane ayuu goordhaweyd uga warramay waxa uu arkay iyo xaaladda sida ay haatan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladda magaalada Laascaanood waa xaalad iminka ku sugan jawi gedisan ayay ku sugan tahay. Waxa weeyaan waa run, rasaastu hadeer way yara joogsatay. Maxay ahday, madaafiic dhowr goobood lagu dhuftaba iyana jirta oo maxay ahday ay ka mid yihiin masaajido iyo guryo maxay ahday dad shacabi ay leeyihiin. Marka xaaladdu waa hadeerta xabaddu waa taagan tahay, waa wax xabad oo maxay aan la maqlayaan iminka ma jirto.
Arrintan aa soo qaada, Caligow, masaajid ayaa wax gaareen, maxaa ka jira? Noo faahfaahe.
Waxaana waxaa masaajidka Masjid Huda, masaajid la yidhahdo Masjid Huda oo maxay ahday ku yaala koonfurta magaalada Laascaanood.
Sidee wax u gaareen?
Masaajidkaas waxa gaadhay inta qaybta sare oo dhan baa masaajidkaas baa wax gaadheen, gidaaradiisa qaar baa dalooshamay. Waxaa kaloo indhahaygu ay qabanayeen ilaa iyo ku dhawaad 30 guri oo saaka uu ku dhacay, ilaa shalay ilaa saaka ay ku dhaceen hub ay ku dhaceen. Qaar anoo arkaya ayay ku dhacayeen maxay hubka waaweyn ee hoobiyaha loo yaqaano.
Adiga ogaalkaa wax dhaawaca ama wax dhimasho ah ma aragtay ilaa maanta?
Ilaa maanta wax dhaawaca, wax dhimasha iyo ambalaas shaqaynaysay ma jirin, waayo xabadaaba yaraydba isokoorimaadka oo aad moodaysay in marba marka dambe sidii oon hore uu ahaa afartii cashay ka horreeyey uu ahaa uusan u ahayn maanta iyo shalayba.
Waayahay, marka maadaama afartii cashe ka horreysayna aad soo qaaday, bal isbarbardhig ku yar sameeyo dagaalku sidii uu ahaa maalmihii hore iyo xooggiisa iyo iminka siduu yahay.
Maalmihii hore waxa weeyaan salaada subax marka laga baxo ama afarta habeennimo ayuu bilaabmaya dagaalku, waxaana ku bilaabmaya hubka culculus. Marka la isbarbar dhigo maanta iyo afartii cashay hore, saddexdii cashay ugu horreeyey ayaa aada dagaalku u kululaa. Waxaanu soconayey muddo aduu 13 saacadood, 12 saacadood, aduu qorax kasoo bax ilaa qorax udhac, ilaa 7da fiidnimo oo kale ama 6dii barka maqribnimo ayuu dagaalku go'aya. Rasaastuna saddexdii cashay ugu horreeyey kala go' ma lahayn, laakiin maanta iyo shalay, inkastoo maanta ay aad moodaysa inay yar yihiin, shalay iyo maanta waxaad moodaa in rasaastu googoos ay tahay. Marba aad maqlaysid 30 daqiiqo kadib aad rasaas maqlaysid, saacad ay soconayso kadib 20 daqiiqo kadib aad maxay haddana laga nasanayo. Marka maanta jawigu waxaad moodaysa inuu ku
Waayahay, suuqyadii iyo dukaamadii iyo iiga waran howlihii ganacsiga iyo waddooyinka iyo dadka socodkooda.
Wadooyinkii, dadka socodkooda waxaad arkaysaa un baabuur burmada oo kusoo qulqulaya gobolka Sool iyo qaar jiidda kasoo baxayo bedelaya umaad arkaysaa. Goobaha ganacsigu dhammaantood waa xidhan yihiin. Waxa weeyaan magaaladana waxaa ka go-an qayb ahaan laydhkii baa go-an oo biyihii waa la jaray maalintii ugu horreysay, waxayna ku taallaa meesha biyaha magaalada ay ka qaadato, meesha maamulka Somaliland ciidamadooda ay degan yihiin. Biyihii magaalada waa laga jaray. Biyo la-aan adigu saa u bahalkiyeysan oo maheeday saa way jirtaa. Dadkii waxay la'yihiin intii ku hadhay magaalada waxay wax ku karsadaan intooda badan bay la'yihiin. Socodkuna waxa weeye baabuurta tiknikada mooye ma arkaysid shacab ama dad ka dhex adeeganaya magaalada. Xaaladdu saas weeyaan.
Kaasina waxa uu ahaa Cali Yuusuf Axmed oo ka mid ah dadka weli ku harsan magaalada Laascaanood oo goordhaweyd khadka teleefonka ugu warramayay Faarax Lamaane. Haddaba dagaalkaas ayaa sababay barakac ballaaran oo dadku ay u qaxeen deegaanada nabdoon ee halkaasi ka agdhow. Dadkaas magaalada ka qaxay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Katuun oo ka mid ah dadka naafada ee magaaladaas ku noolaa. Wuxuu khadka teleefonka ugu warramay Xasan Cali Geelle.
Waxaan ku suganahay haddeeto degmada Adha Caddeeye. Waxay ku taallaa 30 kilomitir bay Laascaanood dhinaca galbeed ka xigtaa.
Haye, ka warran marka xaaladda halkaa idinku haysato?
Horta Laascaanood markii aan ka imanayey, maalintii hore waan joogay dagaalkii ugu horreeyey, kii labaad baan u adkaysan waayey, baabuurna waa waayey, mootobajaaj waddo marisun baa Ilaahay iga hor keenay.
Marka iyada ah ma kaligaa baad ahayd mise dad baa kula socday?
Maya, dee reerkaan rabay inaan soo saaro gaadhiga, kadibna bajaaj, mootobajaajki baan ku yidhi waa saddex lugeelayo, warada Adh Caddeeyay gaarsii. Kadibna wuxuu yidhi $30 iska bixi. Kadibna waxaan waa yahay, $30kii baan siiyey, reerkii baan u geeyey, xoogaa alaaba iyo laba laba shay oo dhara iyo baanu ku soo qaadanay, siddeed qof baanu ku soo raacnay.
Marka mootobajaajkii sideeddiina qof wayn soo qaaday?
Wayna soo qaaday oo carruurta dhabtaa lagu haye.
Xilliga aad Laascaanood ka soo baxaysay xaaladdu siday ahayd magaalada?
Dagaal xun baa socday, rasaastuna korkayagay maraysay, rasaasta dhinaca beriga laga soo riday korkayagay maraysay. Dabadeedna markaan wixii adkaysa baanu basaadkaa soo raacnay, Adha Caddeeyaanu 9kii subaxnimo nimi. Dee xaliya habeen horeba si fiican baanu seexnay, sanqadhii waa ka raysanay. Reer aan garanayo waan ku soo tubaday, aan war halka igu deji. Dabadeedna reer xaasoo 10 qof ku dhow bay ahaayeenoo guri saddex qole ku jiro, qol baa naloo baneeyey. Qolkii baanu alaabtii ku guranay, xaliyo habeen horeba seexanay. Dee halkaasaanu ku badbaadnay, Ilaahay nagu galladay.
Waan gartay. Markaad Laascaanood joogtay maxaad qaban jirta adigu?
Macallin baan ahaa, dugsi sare magaalada ku yaal baan macallin ka ahaa. Dee iskuulkiina December 26-keedii buu xidhmay, rabshaduhu markay bilaabanayeen buu xidhmay. Inta kalena dee suuqaan iska joogay, baagamuundaan ahaa. Markii dambena dee saan u joognay dagaalkii baa nagu qabsaday. Maalin baan joogay dagaalka, maanti labaadna waa ka soo ambabaxay. Ilaahay waa naga soo nabad saaray, Adha Cadeeyaanu waa ku badbaadnay. Dee Ilaah galladii si fiican baanu u seexanay.
Dad badan baad kolley soo wada qaxdeen ood meeshaan isla joogtaan. Marka inaad dee qaraabo kusoo degtay marka laga soo tago, wax gargaar ah iyo wax gurmad ma hesheen maadaama guryihiina ka soo qaxdeen?
Wax shaah noo shuba maanaan arag kollay anigu, marka laga reebo reerka aan ku soo degay oo qadada iyo quraacda na siiya subaxii iyo maalintii, kaloo wax noo fidi iyo ma arag.
Markii aad magaalada ka soo qaxaysay, adigu aad soo baxaysay, ma dadkii ugu horreeyey soo baxday baad ka mid ahayd mise dad baa kaa horreeyo qaxun baad dhinac ka soo raacday?
Ilaa iyo habeenkii waa la qaxaya, anigu aan magaalada aanu hoyday iyadoo xabad, ilaa habeenkii waa la qaxaya aniga, laakiin waagaa igu beryayoo 7dii baan ka soo baxay.
Ma waxaad doonaysaa inaad meeshaa qaxooti kusii ahaato mise waad ku laaban doontaa Laascaanood iyo magaaladii aad ka soo qaxday?
Dee kollay inta uu dagaal ku socdo wax laga yaabaa halka inaan iska joogo, haddana meel kale aadin. Dee Laascaanoodta dagaal ku socdo ku noqon maayo.
Laakiin dee nololaad u baahan tahay soo maaha? Qoyskaaga nolol u baahan yahay.
Haa, nolol buu u baahan yahay, haa. Xoolo miyi baan leeyahayoo xoolahaasaa la ii soo iibinayaa.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Kaatun oo khadka taleefonka ugu warramayay waryaha BBC da Xasan Cali Geele. Markana waxaa heegan sare la geliyey ciidamada ammaanka ee waddankan Kenya kadib markii ay soo baxeen warar sirdoon oo sheegaya in ay suuragal tahay in dalka uu ka dhaco weerar argagixiso. Khamiistii ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay soo saartay digniin dhanka ammaanka oo ay u dirtay muwaadiniinteeda ku nool Kenya, saacado kadib markii mas-uuliyiinta waddankan ay shaaciyeen magacyada shan qof oo loo doondoonayo xiriir ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo diyaariyey waryaha BBC da Emmanuel Igunza. Waa kan Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe oo soo jeedinaya.
Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa kula taliyey in ay ka fogaadaan meelaha ay dadku ku badan yihiin, sida hoteelada, makhaayadaha iyo dhismayaasha waaweyn ee laga dukaamaysto, kuwaasoo uu sheegay in lala beegsan karo weerarada ay fuliyaan kooxaha argagixisada iyadoo aan wax digniin ah laga haysan. Xukuumadda Washington ayaa shacabkeeda ku boorisay in ay wakhti kasta feejignaadaan. Digniintan ayaa timid saacado kadib markii ay booliska Kenya soo bandhigeen magacyada shan nin oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Raggaas ayay Kenya u doondoonaysaa weeraro la sheegay inay ka geysteen magaalo xeebeedka Laamu. Kooxda jihaadoonka ah ayaa lagu eedeeyey in ay weeraro ka fulisay deegaano ku yaala waqooyiga iyo xeebaha Kenya, kuwaasoo lagu beegsaday dad rayid ah, ciidamada amniga iyo xarumaha dowladda. Laakiin kooxdan xiriirka la leh Alqaacida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey culays kala kulmaysay olole dagaal oo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo deegaan oo is abaabulay, waxaana la soo tabiyey in xubno badan looga dilay, dhul ballaaranna looga qabsaday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay meelo ka mid ah tobannaan sano soo maamulayeen.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha West Ham United iyo Chelsea. Labada kooxood waxay ka wada dhisan yihiin magaalada London. West Ham xaaladda ayaa ku xun, waxaana ay ku jirtaa booska 16aad, halka Chelsea oo ciyaartooy badan soo iibsatay ay ku jirto booska sagaalaad. Nagu soo biir.
Tabinta tooska oo bilaaban doonta 3da galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Wararka kale ee ciyaaraha la xiriirana goordhow ayaad maqli doontaan, balse markan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta ka bilowday ololaha doorashada kuraasta baarlamaanka dalkaas. Laba xisbi ayaa ku tartamaya kuraasta 65-ka ee golaha. In ka badan kalabar kuraastaasi waxay yaalaan magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Haddaba Maxamuud Cismaan Bulxan ayaan goordhow weydiiyey ololahaas dalka Jabuuti ka bilowday.
Cabdi Fataax, doorashadan waxay tahay doorashada golaha baarlamanka oo maanta ololihiisu uu si rasmiya uga bilaabmay Jabuuti, waxaana ololaha doorashadan uu socon doonaa ilaa 22-ka bishan aynu ku jirno. Maalin Khamiisa ayaa la fadhin doonaa, maalinta kale ee Jimcaha ku xigtana iyada oo loo dareeri doono guud ahaan doorashada golaha baarlamanka oo dadku ay soo dooran doonaan.
Maxamuudow, ma la ogyahay marka xildhibaanada ay dadka soo dooran doonaan inta ay tiradooda la eg tahay?
Guud ahaan xildhibaanada la dooran doono waxa ay ka kooban yihiin 65 kursi. 35 kursi oo kuraasta baarlamanka waxay taallaa caasimadda Jabuuti oo lagu tartami doono. Lix kursi waxay taallaa gobolka Cali Sabiix, saddex kursi waxay taallaa gobolka Carta, afar kursi waxay taallaa gobolka Obokh, lix kursi waxa uu yaalaa gobolka Tajora, halka 11 kursi ay taallo gobolka Midnimada ee Dakhil. 65-kaas kursi ayaa guud ahaan loo tartami doonaa. Dadka u tartamaya sanadkan waxa ay u badan yihiin amba lagu soo kordhiyey qaar dhalinyaro ah, iyadoo odayaal horey siyaasadda ugu gaamuray daaqadda laga saaray.
Maxamuudow, 65 kursi baa loo tartamayaa, waa kuraasta baarlamaanka Jabuuti. Marka ma axsaab gaara ku tartamaysa mise doorashadu waa ay furan tahay?
Doorashadan waxaa ku tartamaya laba xisbi, waana xisbiga talada haya ee RPP iyo xisbiga kale ee mucaaradka ee EDG. Labadaas xisbi marka laga yimaado, ma jiro asxaab kale oo mucaarada oo doorashadan ka qayb galaysa. Intooda badanna waa ay qaadaceen doorashada, waxaana ay sababta ku sheegeen in aysan jirin guddi xalaala oo doorashada dhexdhexaadinaya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Siciid Nuux Xasan ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo oo weliba dardaaran shacabka u jeediyey oo sheegay inay ka faa'iidaystaan doorashadan oo dadka iyagu ay rabaan codkooda ay ku keenaan golaha baarlamanka si iyaga ay u matalaan. Wasiirka oo arrimahan ka hadlay waxa uu yidhi sidan.
Chers compatriotes, la campagne électorale pour les élections législatives.
Walaalayaal, ololaha doorashada golaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti ayaa si rasmiya u bilaabanaya maanta oo Jimco ah. Waxa uu ololuhu socon doonaa ilaa iyo 22-ka bisha. Doorashadan waxaa lagu dooran doonaa 65 mudane oo noqon doona xildhibaanada 5ta sannadood ee soo socota. Doorashada waxaa ku tartami doona laba xisbi siyaasadeed oo kala ah xisbiga UMP iyo UDJ, iyadoo shacabka ay kala saari doonaan.
Et de l'UDJ, Union pour la démocratie et la justice.
Kaasi wuxuu ahaa Siciid Nuux Xasan, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti oo warbaahinta la hadlayey. Maxamuudow, intaadan ka bixin, doorashadan maxay kaga duwan tahay kuwii ka horreeyey?
Doorashadan, Cabdi Fataax, waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii ka horreeyey. Waxaa sanadkan doorashada ka cusub dhalinyaro, iyada oo weliba sanadkan ay u haqalan taagayeen in lagu arko wajiyo cusub oo dhinaca dhalinyarada. Waxaa daaqada ka baxay siyaasiyiin hore oo muddo ku soo jiray golaha baarlamanka, waxaana ay arrintan ka turjumaysaa kadib markii madaxweynaha Jabuuti markii shanaad uu kusoo laabtay dalada oo ay dhalinyaradu ka codsadeen in uu iyaga u joogo, waxaana ay tan u muuqataa in laga jawaabay dalabkii dhinaca dhalinyarada.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Cismaan Bulxan oo khadka taleefonka ugu warramayay. Markana madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa dalkiisa kaga dhawaaqay xaalad deg dega si uu wax uga qabto dhibaatada tamarta ee halkaas ka jirta. Cyril Ramaphosa ayaa Khamiistii xukuumaddiisa waxa uu siiyey awoodo dheeraada oo ay wax uga qabanayaan korontayarida bilihii lasoo dhaafay dalkaasi ka jirtay. Haddaba saameynta ay korontayaradu ku keentay ganacsiyada ayaan goordhaweed ka wareystay Mahad Geedi oo ka mid ah ganacsiyada Soomaalida ee dalkaasi degan.
Caftaaxo, waddankan muddooyinkan hadda sanadkan u dambeeyey koronto la-aan ba'aan baa ka jirtay, oo waxaa la dhaha load shedding ama maaragtay korontada oo marba xaafad loo soo daanaya ka jirtay, taasoo saameysay dhaqaalihii waddanka iyo ganacsiyadoo dhan.
Maxaa loo aaneynayaa marka?
Sidii lockdownka loo gaaray koronihii waddanka dhaqaalihiis hoos buu dhacay, khaasatan hadda sanadkan kasoo gudubnay ilaa sanadkan koronto la-aan ba'aan baa jirta. Taqriiban waxaa laga yaabaa 24-ka saac inay nus joogto ama maaragtay marar qaar ba ay qaato 10 saacadood inay korontada maqnaato, habala kala gogooyo. Marka.
Xagga tamartii, maaragtay, korontada waddanka aad buu hoos ugu dhacday siduu hadda ninka Ramaphosa waddanka ku qabsaday.
Arrimahan oo kalena hore uma dhici jirin, soo maaha?
Ma waddankan intaan joogno taqriiban 20 sano waa wax cusub, marka hore looma arag. Markii las wareystana dee dowladdii uun cabanaysa, waxay leeyihiin maaragtay dhaqaale daraa jirtaa, kanaa jirtaa, wax soo saaristii oo xagga maaragtay markii korontadii baa hoos u dhacday si lockdownka iyo maaragtay ama koronihii u dhacay. Marka arrintan aad bay waddanka si guud ugu u saameysay.
Saameyntaas aan kasii ambaqaadne, saameyn intee leeg ayay arrintan ku keentay dhaqaalihii iyo noloshii dadka caadiga ee Koonfur Afrika?
Cabditaxus, ogta waddankan waa waddan industrialized ama warshado leh oo maaragtay horumarsan buu ahaa. Wax kasta oo la isticmaalayo qalabka korontadan baa loo isticmaalaa, warshadihii wax soo saarayay iyo hadday noqoto qaabka maaragtay khudaartii iyo waxyaabaha la qaboojinaya ama maaragtay ganacsatada ee siday korontada u isticmaalayso si guudba. Marka koronto la-aan waddanka maaragtay xaaladiisa hoos u dhacday, waxyaabo badan oo wax soo saarka dhaqaalihin hoos bay u dhaceen, waayo shirkado badan oo la xiraa jira hadda intii maaragtay koronto la-aanta dhacday maaragtay ama shaqaalahooda ruqseeyeen.
Markii ay koronto la-aan dhacdo sidan oo kale, maxaa isbedela?
Waddanka waad ogtahay dee crimeka waxaa waaye halka ilbiriqsi qofaa dhintaa baa la yidhahdaa, sida maaragtay statistics markii la qaado. Hadee nimankii madooba gobol ku dhacay maxaad u malaysay? Dee ganacsi iyo security iyo wax walba o dhan waa isku dhex yaacayaan. Hadda masalan Soomaalida oo kale waxay ka ganacsataa meelaha maaragtay isku raranka madowga ee maaragtay dadka danyarta ku badan yihiin. Hadda meesha hadday korontada tagta xaaladeeda waa iska ogtay, dukaamaha badan waa la xiraya, kuwaan la xirinna waa la dhacaya. Maxaa yeele wax isha ay arkaysa ma laha, wax shaqeynaya ma laha, booliiska meelaha mugdiga ma soo geli karaan habeenkii. Marka si guud bay maaragtay dadka u saameysa, khaasatan dadka danyarta ajaaniibta ama Soomaalida kale ku ganacsada meelaha isku raranka ee locationka loo yaqaano.
Ilaa hadda ogaalka dhibaato soo gaartay Soomaalida?
Wallahi de Soomaalida mar kasta de mar hore iyo mar dambe waa la dili jiray oo waana la dhici jiray, haddana way un kasii dartay, waayo WhatsAppya groupka ama waxyaabaha social media Soomaalida ku sheekaysta habeenkiisa dukaan la dhacay. Asaga lagama dhicis lagama hadlo, qofka markuu dhinto baa laga hadlaa oo la qofaa dhintay oo la aasay. Marka dhibaatadaas way iska taagantahay, wayna kasii dartay inta hadda xilligan koronto la-aanta.
Marka koronto la-aanta maadaama ay jirto, meelaha qaar amni xumo laga dareemo, meelaha qaar ganacsiyada la xiro, dadka wax rajaa ma qabaan in ay wax soo hagaagi doonaan oo korontada ay sidii caadiga ahaan jirtay dib ugu soo laaban doonto?
Wallahi saad u fahantay, madaxweynaha wuu hadlay, wuxuu bixiyaa sanadkii mar buu ka hadlaa baarlamaanka, wuxuu ballan qaaday in hawshan ay dib u habeen doonaan, laakiin waa iska siyaasadoo ballanqaadyada way iska jiraan, laakiin inta badan ma fulaan, laakiin rajo unbaa iska jirtaa. Laakiin hadda wax oo maaragtay oo ballan oo caddeyn hadda lama hubo, laakiin wuu ballan qaaday.
Madaxweynaha marka hadduu mar ballan qaaday oo uu sheegay in uu wax qaban doono, maxaa la filan karaa?
Wallahi madaxweynaha dee marar badan buu ballan qaaday, waxyaabuu ballan qaaday inteeda badan ma fusho, waana iska ogtay siyaasadda. Sidaa u fahamtay waddankan xisbi usoo halgamaa jira ANC la yidhaahdo oo ilaa 94-kii xukumayay. Waxyaabaha korontada iyo dhaqaale xumada hadda xisbiga waxay ku keentay caqabad weyn. Markasta waxay heli jireen saddex meel laba meel bay heli jireen ama 70%. Hadda waxyaabaha doorashada hadda la rajeynaya waxaa kamid ANC inay boqolkiiba hata 50 doorashada ay gaari doonin, ay u baahan doonto xisbi kaloo isbahaystaan. Marka uma malaynayo inuu wax badan ka bedeli karo situationka hadda ama xaaladda jeegto.
Mahadgedi oo khadka teleefonka igu warramaya. Ciyaarihii haddii aanu markan eegnana, kooxda Rayo Vallecano ayaa hor istaagtay codsi kaga yimid dhanka iyo Leeds United oo ay doonayso kooxdaasi inay kula hadasho tababarahooda Andoni Iraola. Iraola oo 40 jir ah ayaa kooxdaasi Madrid ka dhisha waxa uu haatan kaalinta shanaad ka geliyey koobka laliigaha waddanka Spain, iyadoo saddex dhibcood oo keliya ay kaga harsan tahay dhinaca iyo kooxaha afarta ee aada dhanka iyo Champions League. Tababarahaas waxa uu guulo muhiima ka gaaray labada kooxood ee weyn, Barcelona iyo Real Madrid. Barcelona ayay ahayd markii xilli ciyaareedka hore uu ka adkaaday, halka Novembertii lasoo dhaafayna uu 3-2 ku dubtay kooxda Real Madrid. Idaacaddiina intaas ayaan kusoo gabagabeynaya ee nabadgelyo.